Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna labaad maanta oo Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad sanadka 2026. Waxaana tabinteenna labaad si gaar ah ugu falanqeyn doonaa mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan culus ka hor 15-ka Mey. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shir xasaasi ah ku yeeshay maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo ay qaadayaan ka hor 15-ka Mey, oo ay sheegeen inay ku eg tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey shir ay mucaaradka ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku iclaamiyeen dibadbax weyn oo ay qaban doonaan 10-ka bishan Mey, isagoo baaq u diray dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadkii laga barakiciyey guryahooda. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay si buuxda uga soo qayb galaan banaanbaxa, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan ka dhiidhinta dhulboobka ka socda gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa uga digay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay ku xadgudbaan dadka isku soo baxaya, isagoo sheegay in lagula xisaabtami doono fal kasta oo ay geystaan ciidamada.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan waqtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xad dhaaf uu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay usoo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas.
Go'aankan cusub oo ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya oo ay ku iclaamiyeen banaanbaxa qabsoomi doona 10-ka bisha Mey ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintaasi ay tahay maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay in gogol ay iskugu yimaadaan mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladda sii cakirmaysa ee siyaasadda dalka, islamarkaana weli la isku afgaran laayahay hannaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ee sababtay in xaaladda dalka ay noqoto mid jahwareer adag sii gasha. Ugu dambeyntii, dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xooggan ka muujinaya go'aankan cusub ee ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya, waxaana dadku ay walaac xooggan ka qabaan in isku dhacyo xooggan oo sababa dagaal dhex mara dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dhaco magaalada Muqdisho.